Nabadii warsan saaxiibayaal, xaaladda Koonfur Galbeed maalin maalin ka dambeysa waa kasii daraysaa, daqiiqad daqiiqad ka dambeysana waa kasii daraysaa, sikin walba sikinkii kasii dambeeyana dagaalku waa sii qarxi karaya. Dowladda dhexe iyo Lafta Gareen ama Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Saarabtoodahe si walba waa isku muuqan karayaan oo xaaladdu, saaxiibayaal, faraha waa kasii bixi karaysaa. Dhanka Koonfur Galbeed abaabul ciidan oo xoogan ayaa soconaya, dhanka dowladda dhexena abaabul xoogan ayaa soconaya. Intaasoo soconaysana waxaa kusii hoos jirana dhanka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, oo sidaad ogadeen laga soo celiyey Baydhabo, laga soo celiyey hawadii, inuu halkaa shaqo ka qabtana la diiday, ayaa xalay odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda Koonfur Galbeed shiriyey, islamarkaana wuxuu afcad ugu sheegay in waqtigan adag ee la taagan yahay loo baahan yahay in dowladnimada loo hiiliyo, islamarkaana ninka falaagada oo kala jeeda Lafta Gareenna gacan bira lagu qabto. Dhanka kalena taliyaha booliskaasa diyaarina, saaxiibayaal, wuxuu sameeyey magacaabis ciidan ayuu sameeyey. Taliyaha qeybta gobolka Baay waxaa loo magacaabay Doodishe, oo hore usoo noqday madaxii laanta CD da, hore usoo noqday, sidoo kalena soo noqday afhayeenkii booliska. Dhanka kalena Lafta Gareena sidaad ogadeenna tababar ciidan ayuu soo xiray. Ciidanka uu haatan tababar kusoo xiran wuxuu sheegay in waqtigan adig loo baahan yahay in tareenka Xasan Sheekh oo iminkaba god kusii dhacaya loo baahan yahay in laga adeegto, islamarkaana wuxuu afcad ku sheegay in waqtigan adiga la joogo in reer Koonfur Galbeed isku tashtaan, islamarkaana doorashada la sii aado. Dhanka kalena madaxtooyada Baraawana waxaa ku sugan ciidanka Haramcad ayaa ku sugan. Sidoo kalena waxaa iminka soo baxayba in madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuudna dhankaasi Addis Ababa u socdaalay, islamarkaana uu doonayo in Abiy Axmed oo halkaas, saaxiib yaal, uu kula kulmo iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda, halkaasna afcad ugu sheego in waqti xaadirkan la taagan yahay loo baahan yahay in loogu heelin Lafta Gareen iyo Baydhabo, sidoo kalena la doonayo in dowladnimada iyo qarannimada iyo saaxiibtinimada iyo xuduudda iyo wax walba ay ilaaliyaan. Daawadayaal, qodobada ayaan dul istaagi doonaa, hasaatee dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laagdhaa sii share gareeya. Waxaan kaa codsanaya haddaa ugu cusubtaana channelka subscribe dheh, haddaa hornula joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa, si maalwalba wararka degdega ula jaan qaadana saaxiib dhow lana noqo, na siina dhiirigeli oo muuqaalkaana baraha bulshada meel walbaa gey karaysana waan kaaga mahadcelinaynaa. Waa tahay daawadayaal, sidaa ogtiinba xaaladda Koonfur Galbeed iminka ka taagan iyo dagaalka dowladda dhexe kala dhexeeya maalin maalin ka dambeysa arrintu waa kasii siqaysaa, maalin maalin ka dambeysa arrintu waa kasii daraysaa oo waa sii kulaanaysaa. Sidaad hore ogeedeenna ciidamo ayaa la daadgureeyey oo dhankaas Baraawe iyo meelo kala duwan ayaa la geeyey. Iyadoo taa ay taagan tahay ayaa dhanka Lafta Gareen isaguna way sii xoojinaya, oo sidaad ogeedeenna isagana afka ayuu hor usii furto. Wuxuu sheegay in xiriirkii dowladdu dhexe u jareen, sidoo kalena ciidamo ay tababar usoo xireen sidaad ogeed, sidoo kalena ay sheegeen waqti xaadirka adag ee la taagan yahay inay muhiim ay tahay in dowladnimada la garab istaago reer Koonfur Galbeed, sidoo kalena qofkii dowladda dhexe dhankeed u janjeerana uu waqtigu uu sheegi doono. Lafta Gareen ayaa waqtigan, daawadayaal, iminka doonaya, waa sida haatan xaaladdu ay ku socotee, in guddooyo doorasho magacaabo, sidoo kalena doorashadii dadbaneed uu doonayana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna isaguna waa diidan yahay, oo sidaad ogeedeenna waa kaasaa iminka cagta cagtuu saaray Lafta Gareen, Lafta Gareen cagta cagtuu saaray, islamarkaana dhaqaalihina kala diriro kastamkii aada ogeedeen Afgooye sheegay in iminka dhaqaalahaas ku dhici jiray Koonfur Galbeedna, qasnada Koonfur Galbeed ku dhici jiray, waa inuu dowladda dhexe usoo weecdaa ayuu yihi Xasan Sheekh oo dhaqaalaha kala diriraya. Dhanka kalena waxaa soo baxda marka in dhexda maamulka la kala furfuro, islamarkaasna taliyada talisyada kala duwanna la kala weeciyo, oo haatan waxaa soo baxaysaba in talisyo kala duwan, saaxiibayaal iyo saraakiil waaweyn la magacaabay, islamarkaana la doonayo in Lafta Gareen ama gudaha Beeraba dhexdeedana, saaxiibayaal, halkaa ciidan lagu talaasho, islamarkaasna toos uga amar qaadanaya dowladda dhexe. Oo halkaa waxaa laga saarayaa ama bala diidan yahayba ciidan ama talis Lafta Gareen hoos yimaada, islamarkaana amarkiisa toos u qaadanaya, ama haddii xaalad adag noqoto ama haddii xaalad dagaal noqotona halkaas, saaxiibayaal, isku fara saari karayaanba. Iyadoo marka taas jirto oo aad ogtiina xaaladda inay sii kulaanayso ayaa marka haatan waxaa soo baxday in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo xalay goorsii horeysaba la kulmay odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana afcad wuxuu u sheegay in hawada laga soo celiyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay ninka sidaas sameynaya in dowladnimo uu diidan yahay, islamarkaana uu fallaaga yahay. Odayaashana afcad wuxuu uga codsaday marka ninka odayga in ay waqtigan la taagan yahay dowladnimadu hoyliyaan, islamarkaana hal mar ay gacan saaraan ninkaas odayga ee fallaagada, wuxuuna kala jeeday Lafta Gareen. Odayaasha marka kulanka ku dhumaa oo dhammaantood reer Koonfur Galbeed kasoo jeeday ayaa marka afcad marka wuxuu sheegeen in waqtigan la taagan yahay ee dowladnimada garab taageen, ninkaas odagaana dhan walbay kasoo mari karayaanna ee kasoo maraan. Haatan marka waxaa soconaysa Baraawe iyo Baay iyo Xudur iyo meelo kala duwan, saaxiibayaal, in ciidanka dowladda iminka ay kusii xoogeysanayaan. Lafta Gareen isaguna wuxuu iminka, daawadayaal, isha ku hayaa dhaqdhaqaaq walba socon karaya, isla markaana wuxuu ku tashanayaa marka laga soo kala tago beelaha kala duwan ee Koonfur Galbeed dega, markii laga soo kala tagana wuxuu ku tashanayaa Tuni iyo Xariin ayuu ku tashanayaa. Xariin isaga ayaa kasoo jeeda, Tunina waxaa kasoo jeeda guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ayaa kasoo jeeda, oo horena ugu ballan qaaday Tunida Baraawe degtana in iyaguna ay halkaa dagaal ay ka qaadi doonaan. Dhanka kalena ciidankii baxay oo doonta ku baxay oo dhankaas Kismaayo gaarana waxaa lii xaqiijiyey in iyaguna ay soo rogaga celi karayaan daqiiqad walba, isla markaana iminkana ay soo xoogeysanayaan, mar kalena ay soo rogaal celinayaan, ayna gacan saari doonaan ciidanka Haramcad ee ku sugan haatan Baraawe. Dhanka kalena madaxtooyadii Baraawe ee Koonfur Galbeedna haatan aan ila hadlayna waxaa la wareegay Haramcad, oo halkaa taliya ku-xigeenka Haramcad Bakar ciidan hogaaminaya ayaa halkaa ku sugan, oo weliba deegaan caadi ka dhigtay oo halkaas, saaxiib yar, iskaga qaxweynaya. Iyadoo marka xaaladahaas adag imay taageen ayaa marka waxaa soo korortay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibayaal, goor sii horeysay uu baxay, isla markaasna Addis Ababa, saaxiibayaal, uu aaday. Halkan wuxuu doonayaa marka inuu kula kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena oo la kulmo taliyaha nabad sugidda Etoobiya. Doonayo labadaas nin inuu kala fadhiisto xaaladan soo korortay ee dagaalkan haatan dhici karayaba qaabka loo wajahayo, maadaama ciidan markay Etoobiya ka joogaanna Baydhabana in iminka waxaa la doonayaa marka ay ciidankaasi soo fargelin xaaladda soconaysa. Waa qaabka haatan madaxweynaha uu doonayo iyo sida shaxda haatan madaxweynaha ku socdo weeyaane. Marka madaxweynaha ayaa marka, saaxiib yaal, marka iminka xoogga gelinaya haddii xaaladdu adkaato in Lafta Gareen uu ciidankan iminka Itoobiyaanka gurmudoo ka helin, isla markaana halkaan uu go-doon ku noqdo, laba uun mid uunna ay xaaladdu kusoo aruurto, ama inuu isdhiibo ama ninka odagana inuu magaalada ka cararo, ama inuu isdhiibo ama magaalada inuu ka cararo, oo qorshe saddexaadna sida haatan la diyaariyna looma ogolo. Marka Xasan Sheekh wuxuu istusiyey daqiiqad walba haddii marka xaaladda adkaato ninkan odayga inuun ciidanka Etoobiya marka, saaxiibayaal, uu gurmudoo ka helin. Daawadayaal, xaaladdu daqiiqad walba waa adag tahay, dagaalkan waa qarxi karaya. Wixii kusoo korbartaash ku hay muuqaalkana sii share karay.